Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacalada ka joogtaan, taabo calaamada subscribe-ta si ay kuu soo gaadhaan wararka iyo warbixinada halkan aan soo gelinay. Sidoo kale walaal macaan, like saar muuqaalka, kana mid noqo kumanaanka kun ee qof ee nagu xidhan.
Caruurteydii oon aan aaminsanahay inaan one year kasoo maqnaa oon kasoo tegay, aanan weliba uga soo tegay wrong reason aan uga soo tegay baan halkan ka dhunkanaya hawada. Waxaan haystaa wiil autism.
Tani waa fanaanada Safiya Tusmo oo soo bandhigtay ninkii muuqaalada anshax darrada sida rakaatada uga haystay ee baraha bulshada sida weyn ugu faafiyey, ninkan oo lagu magacaabo Cabdi Ciise Cajuun. Ninkan ayaa la sheegay inuu yahay abwaan Ciise Cajuun ayaa iyo sidoo kale Safiya Tusmo. Waxay Safiya sidoo kale waraysi ay bixisay ay qarxisay siro badan oo ku aadan ninkaas iyo waxa iyada ka dhexeeya, waxaanay sheegtay in ninkani ilaa dalka Mareykanka uu daba socday ilaa iyo Hargeysa, taas oo muuqaalada rikaatada ah ee uga hayay uu baraha bulshada uu markasta ugu hanjabi jiray. Waxaana sidoo kale ay tilmaamtay runtii in arrinkani uu yahay mid runtii qalbigeeda iyo quluubteeda taabtay. Safiya Tusmo oo waayadii ugu dambeysay baraha bulshada si weyn loogu qaadadhigayay ayaa arrinkeedu hadda waxa uu iskugu soo biyo shubtay ninkan abwaanka ah. Waxaana Safiya waraysiga ay la yeelatay telefishinka weyn ee Horn Cable TV su-aalo badan lagu weydiiyey oo ku saabsan nolosheedana ay halkaasi ka sheegtay. Safiya Tusmo waxay sheegtay in marxalado kala duwan oo dhanka fankeeda iyo nolosha faamilkeeda ay soo martay, laakiinse ninkan ay gebi ahaanba waqti xaadirkana ay cararbaabtay uu yahay ninka fadeexadda la daba socda. Sidoo kalena ay sheegtay in Safiya Tusmo in ninkani uu yahay ka inta ugu badan ee muuqaalada iyo sidoo kale waxyaabaha anshax darrada ka haya. Haddabase muuqaaladii ugu dambeysay ee la daawanayay ee Safiya Tusmo ay kaga warbixinaysay fadeexadan kala duwan ee baraha bulshada ku jira ayaa noqonaya kuwo iskhilaafsan. Mar waxa ay noqotay mar ay difaacday ninkan ay sheegayso iyo waqti xaadirkan oo hadda ay sheegtay in ninkan uu ka mid yahay ka rakaatada u haysta muuqaalada iyo sawirada. Waxaa kaloo ay sheegtay in ninkani uu u hanjabay in uu dili doono, sidoo kalena ay nafteeda uga baqayso. Si walba haatee dadku waxay isweydiinayaan maxaa ka dhexeeya ninkani iyo sidoo kale Safiya Tusmo. Ilaa iminka weli ma ay xaqiijin iyada, laakiinse waxaa la dareen og yahay in Safiya Tusmo ninkani ay saaxiib dhow ahaayeen, walow waqti xaadirka muuqaalada laga duubay ee rikaatada uu ninkaas u haystana ay iyadu mas-uuliyaddeeda lahayd oo ay ku aamintay wixii ay ku aamintayna waqti xaadirkan maanta uu ku noqday rikaato. Waxaana inta badan dhacda in fanaaniinta, shakhsiyaadka caanka iyo siyaasiyiintaba in fadeexado kala duwan uu uga yimaado dhanka baraha bulshada iyagoo aan filanaynin, walow ay jiraan shakhsiyaad saaxiib ka agdhow oo muuqaalada sida gaarka ah uga duuba, sidoo kalena ku baahiya baraha bulshada ay jiraan. Haddanase xaaladii ugu dambeysay Safiya Tusmo waxay ahayd mid ay murug ku sugnayd, waxaana sidoo kale hadladeeda ku jira oo ahaa in xitaa haddii ninkani ay rabto in sharciga lala tiigsado ama la xidho, ay tilmaamtay in runtii ay jeclaan lahayd in 10 sano oo xukun ah lagu rido, maadaama ninkan sharafteeda uu meel kala dhacay. Sidoo kale Safiya oo runtii aada u murugaysan, murugna ay ka muuqato, xilligii ay waraysiga bixinaysana uu ahaa mid runtii ay ku murugoonayso, waxay carabawday tilmaamtay in runtii aada uga xun tahay arrinkaasi iyo fadeexadaasi laga baahiyey, waxaanay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in ay u gargaaraan si ay uga soo kabato wixii waayadii ugu dambeysay dhex marayay. Fanaaniinta ayaa lagu cantaa in mar kasta ay ka mid yihiin kuwa ceebahooda banaanka yaala, waxaana la tilmaamaa in fanaaniintu ay yihiin kuwa xun oo iyagu ay mas-uul ka yihiin sharaftooda in ay burburto. Waxaana la sheegaa in shakhsiyaadka ay la tuntaan ama shakhsiyaadka ay isfahmaan muuqaaladana ay u ogolaadaan iyo sawiradaba inay ka qaataan, hadhow marka layslaayo oo wax layska waayana mid kastaba ka kale in uu baraha bulshada ku faafiyo waxa uu ka hayay, taas oo keenta gadaal qayladhaan iyo buuq, taas oo dadkana lagu jahwareeriyo in runtii la ooyo, sidoo kalena inta badan lasoo bandhigo.
Sababta ka dambeysay iyo cidda uu ahaa, taasoo inta badan dadka aan loo sharxin waxaani waxyaabaha sababay iyo meesha ay ka yimaadeen markii hore. Si walba haatee, fanaaniinta Soomaaliyeed iyo shakhsiyaadka caanka ah iyo guud ahaan arrinka Safiyo Tusmo waa mid runtii aada u murugan. Waayadii ugu dambeysana uu soo noqnoqonayay Safiyo oo marxaladan ku jirta mid runtii aada uga gilgilatay arrinkaasi, walow dadka qaar ay sheegeenba xitaa muuqaalada laga duubay iyo sidoo kale sawiradu ay yihiin kuwo aan macno lahayn. Haddanase waxay Safiyo tilmaamtay in ay dhashay caruur, caruurteedina ay inta badan ka xumaadeen muuqaaladaasi iyo sawirada lagu baahiyey baraha bulshada, taas oo ceeb ku ah mustaqbalka iyo sidoo kale noloshoodaba, maadaama hooyadood oo la fadeexadeynayo baraha bulshadana lagu arko muuqaalada iyada oo gebi ahaanba wax xun lagu sameynayo, taasi ay tahay mid runtii aada looga gelgisho. Safiya Tusmo wareysayada kala duwan ay bixisay iyo ka imaanshiyaha ay ka timid wadanka Mareykanka ay ninkan uga soo carartay iyo rikaatooyinka faraha badan ee uu ka hayo muuqaalada iyo sidoo kale muuqaalada horka leh ay sheegtay in uu kusoo dayn doono baraha bulshada ee uu uga hanjabay ayaa hadda noqonaysa cabsi kale oo xoogan ay wajahayso, maadaama Safiyo ay hubto in ninkaasi muuqaalo fara badan uu ka hayo, taas oo xitaa laga yaabo in kuwii iminka aanu aragnay in ay sahlanaayeen, laakiin kuwa uu gacanta ku hayo gacantana kaga dhiga yihiin kuwa ka duwan kuwaasi. Si walba haatee, marxaladaha kala duwan ay soo martay Safiya Tusmo ayaa u muuqata mid ay runtii in badan qarsanaysay, xaaladeeduna ay ahayd mid baad uun laga qaadayay, maadaama ninkan ay hadda sheegtayna uu yahay nin burcad ah oo mar kasta ku qarabta muuqaaladeeda iyo sawiradeeda, sidoo kalena ugu hanjaba haddii ay lacaga iyo baad ay bixin weydo in uu soo dhigayo baraha bulshada. Si walba haatee, fanaaniinta iyo sidoo kale abwaanadu waa kuwo mar walba hoosta isaga jira marka la eego dhanka fankana ay yihiin kuwo mar walba ay dani isaga xidhan tahay, taas oo la filayo in danta ugu weyna ay ahayd in ay isku qabeen laba dan oo runtii kale dhinaca kale uu uga eegayo. Arrimahaasina waa kuwo inta badan keena in shakhsiyaadka aad isku danta tihiin aad inta badan aaminto, laakiinse hadhow uu kugu noqdo mas, sida imika ku dhacday Safiyo Tusmo. Safiyo marxaladaha kala duwan ee ku saabsan nolosheeda iyo faneed waxay ahayd mid inta badan doonaysa inay kala dabaalato, walow ay jirtay in waxyaabo kala duwan oo ku saabsan nolosheeda ay soo bandhigto. Hase ahaatee, markasta waxay ahayd mid ka taxadiraysa in muuqaaladaasi u hayo ninkaasi in baraha bulshada uu kusoo bandhigo, taas oo markasta ay uga baqaysay in haddii arrinkaasi baraha bulshada lasoo geliyo ay ku noqonayso runtii wax runtii aada looga wada naxo, asxaabteeda iyo taageerayaasheedana ay noqdaan kuwo runtii falcelino kala duwan ka sameeya. Si walba ummadda Soomaaliyeed oo lagu yaqaano inay yihiin dadka dhidhiyo dulmiga ayaa u kacay, waxaana waayadii ugu dambeysay ay ahaayeen kuwo ka hadlayay, waxaana ay u hiilinayeen Safiya Tusmo oo xitaa qaar ka mid ah fanaaniintu ay heese kala duwan usoo qaadeen oo ay ku difaacayaan. Waxaana jirtay in shakhsiyaad caan ah ay wareysiyo kala duwan la sameeyeen, wareysigeeda uu muuqday in cabsi xoogan ay qabto. Hase haatee, cabsiyada kala duwan ay qabto Safiya Tusmo uu noqday mid runtii ay wax walba qarsato, ilaa haddana uu wejigeeda iyo afkeeda uu ka muuqdo in ay waxyaabo fara badan xeerinayso, taasoo sababtay in wax badan aanay sheegin.